Markii ugu horreysay ee kooxda Greek ah ay ku badiso garoonka Wembley, ayna ka badiyaan xulka Ingiriiska, taasoo ay uga badiyeen 2-1. Laakiin waxaa ila tahay aniga qaladaadka ugu waaweyn wuxuu ahay tababaraha kooxda England, kaasoo ku meel gaaraya Lee Carsley, kaasoo qaladka ugu weynaa sameeyey, oo wuxuu kusoo galay shax 4-4-2 ayuu kusoo galay, oo afka hore wuxuu isla dhigay cayaaryahanka Palmer iyo Phil Foden ayuu afka hore isla dhigay, oo wuxuu ku yimid number 9aad la-aantiis ayuu ku yimid. Labada dhinacna Rico Lewis iyo wuxuu kala dhigay cayaaryahankii kale ee Liverpool u cayaaray Alexander Arnold, cayaaryahankii Colwill oo Chelsea u cayaaray iyo cayaaryahankii kale oo u dheelayay City John Stone. 5-4 ayuu ka dhigay. Hase yeeshee Greega inkastay guuleysteen, haddana saddex gool ayaa laga diiday, goolna waa laga soo bixiyey oo goolhayaha kubad oo qalday ayaa Colwill ka soo bixiyey. Marka tababaraha xulka Ingiriiska waa si ku meel gaar ayuu u joogay. Marka ani ma u malaynayay inuu sii joogi doono. Markaa fiirino shaxda Ingiriiska ay ku yimid gurigooda ayagoo joogay, ciyaartooyda ay haystaan, cayaaryahanka xataa Bukayo Saka dhaqdhaqaaqiisa muusan fiicnayn. Markii dambena waa la bedelo. Waxaa u malaynaya in dhaawac fudud uu soo gaaray. Ma u malaynaya cayaaraha kusoo socdo Arsenal oo Bournemouth ay la cayaari doonto, Liverpool ay ugu soo xigtay Champions League ay cayaari doonaan, ma u malaynaya cayaaryahankaas in uu fadhiisan doono Bukayo Saka. Laakiin waxaan isleeyahay dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Arsenalna waxaan isleeyahay cayaaryahankaas haddii uu ka dhaawacmo ama ka maqnaado in culeyska uu kusii kordhi doono, waana cayaaryahan cayaaro badan isku xigto aad iyo aad loo dheelsiiyey. Marka way dhici kartaa in dhaawaciisa uu noqdo dhaawac cayaar uga fadhiisto, laakiin ma filayo aniga inuu Bukayo Saka cayaaraha uu uga bixi doono. Jude Bellingham oo goolka barbardhac u dhaliyay waqti dambe, laakiin Ingiriiska maysan abuurin kubado. Kooxda Greegana waxaan qabaa in aan ku ammaani karo sida ay u cayaartay oo aad iyo aad u ficnaad iyo kubada haysashadooda oo aad u ficnaa. Inta badan kubadaha markay haystaan si fudud loogama qaadi karin oo fursaday abuurayeen. Xulka Ingiriiska waxay isku dayeen inay afka hore ay ku qabtaan, mana ku qaban karin, oo markay isku dayeen inay afka hore ku qabtaan kubadday si fudud iskaga soo saarayeen, cabsi ayayna ku abuurayeen. Xulka Ingiriiska ayaa cabsi ku abuurayeen. Taas ayaa waxay keentay in xulka Ingiriiska markii dambe uu ka joojiyey inuu afka hore uu ku raaco uu dib u durko. Waxaan isleeyahay cayaaryahano badan oo nambarka 10aad ku dheela ayuu wada cayaarsiiyey, oo Cole Palmer kubaddii ugu fiicneedna Cole Palmer ayaa ka qalday cayaarto 0-0 eh. Kubad oo Bellingham gees ka soo galo difaaca u baaciyey ayuu xariiqinta lixda u dhigay. Palmerna waxay ahayd si fudud inuu u dhalay, hase yeeshee kor ayuu u qaaday kubaddaas. Hadduu dhali lahay, waxaan qabaa in isbedel weyn ay cayaarta ka dhici lahayd, laakiin Palmer wuu qalday. Nambarka 10aad ahaan uu cayaarayay Phil Foden nambarka 10aad, Jude Bellingham sidaasoo kale. Cayaartooy badan oo dhexda ka dheelaya ayay haysteen. Geesaha, geeska kaloo bidixda Gordon ayaa joogay oo Newcastle u dheelay, laakiin Gordon cayaar aad iyo aad u fiican muusan soo bandhigin. Kubadihii lagu yiqiinay oo markuu qabsado difaac uu la aadaya oo geeska soo dhigay muusan sameynayn. Taasna waxay keentay xulka Ingiriiska kubadihii ay abuurayeen in ay aad iyo aad u yaraato ayay keentay, Griigana meeshaas ay niidooda aad iyo aad ay u fiicnaato. Cilada kaloo weyn ku dhacdana waxay tahay, waxaan ognahay Harry Kane cayaartaas inuusan jooginba oo number 9 ay qabeen, laakiin tababaraha qaladka u weyn oo gala waxay ahayd Solanke ayaa joogay iyo Ollie Watkins oo gadaal oo ka keena waqti dambe. Maysan ahayn labadooda mid kamida inuu cayaarsiiya ayay ahayd ayaan qabaa, oo qaybtii hore haddii number 9aad uu keeni lahaa, waxaan qabaa qaabkii u dheelaya inay wax iska bedeli lahaayeen. Laakiin macalinka waxaa u malaysaa in xoogaay uu isdhahayay Palmer lama fadhiisi karo, Phil Foden lama fadhiisi karo, Jude Bellingham lama fadhiisi karo. Taas macalinimo maaha. Cayaartooydaas hadday isku boos noqdeen, waa inaad ka qaadataa kan adiga kugula fiican, waa inaad ka qaadataa. Taas waxay keentay in nambarka 9aad la cayaarsii waayo, cayaarta Ingiriiskana ay gool dhalin ay yeelo weyse, ay wax dhali waayaan. Marka waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska Axadda waxay la dheeli doonaan Finland ayay u tegi doonaan, waa cayaar ay ka badi karaan. Laakiin caawa hadday guuleysan lahaayeen Nation League groupkooda ayaga ayaa u kormari lahay, meel fiican ayay joogi lahaayeen. Marka laakiin Griiga ayaa ka adkaatay, waana markii ugu horreysay. Griigana dabaaldeg ayay ku sameeyeen oo aad iyo aad taageerayaashii yimid garoonkii Wembley ayay ku dabaaldegeen. Waxaana qabaa dabaaldegaas inay tahay dabaaldeg ay u qalmeen, cayaarna ay soo bandhigeen, inkastoo Griiga ay dhaheen waxaan nahay wadanka Belgium oo kalaana, oo Belgiumka waxaan la soconaa cayaartooy badan.
Oo tayale inay haystaan oo banaanka dheelo. Annagana saasoo kale ayaana cayaartooy badan oo banaanka noo jooga ayaan haysanaa. Marka dhanka kalena Talyaaniga iyo Belgium oo wada cayaaray waxay ku kala tageen 2-2, inkastoo Talyaaniga goolasha oo la hormaray, hase yeeshee cayaaryahan Pellegrini ayaa laga saaray. Taasna waxay fududaysay Belgium in meeshaas oo barbardhac ka helo Talyaaniga oo ahay 10 cayaartooy. Marka Talyaanigana waxaa umalaya cayaarihiis inay soo bedeleen sidii cayaarihii Euro kadib inuu marmar ka dambeeya aad iyo aad usoo fiicnaanaya, laakiin Belgium waxay ahayd inay cayaartaas ay guuleystaan oo 40 daqiiqa markay maraysay ayaa laga saaray Pellegrini. Marka waxaan isdhahayay guul ayay gaari kareen, laakiin Talyaaniga waa naqaanaa in ay yihiin koox aad iyo aad u fiican oo difaacana aad iyo aad ugu adag, inkastoo Belgium laftigeeda oo ka maqnaay cayaaryahankoodii Kevin De Bruyne oo ka maqnaay, laakiin Trossard oo u cayaara kooxda Arsenal ayaa u dhaliyay goolasha labada kamida mid kamida u dhaliyay.